Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabno markaa inaynu kusoo qaadanno ama uga hadalno masiibada marka ka socota waddankii Maraykanka iyo magaaladii ama countygii LA ama Los Angeles, iyo dhibaatada marka meesha ka dhacday iyo masiibadan maxaa sababay oo ka dambeeyey. Waxyaabaha meesha ka dhacay ayaan rabnaa marka inaynu xabad xabad u galno iyo wax badan oo aysan dadku markaa dareeminba inaynu kusoo qaadanno, iyo mucjisooyin markaa live coverage iyadoo TVyadii xitaa qaar u duubayaan kadib muddo kadib markaa la arkay waxyaaba meeshii socda. Dabkan ma wax si caadiya ku yimid ayuu ahaa, mase wax markaa laga dambeeyey, mase wax awooddii Rabbi subxaana wa tacaala, Allah awooddiisii ku timid ayaa ay ahayd? Sawirka maanta markaa barihii bulshada ordaya oo meel walba ay dadkii yaaban yihiin ee yaallana waxa uu yahay waa sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno oo ay dadkii kuwa muransan yihiin: meeshani ma Gaza ayay tahay mise waa Los Angeles? Meeshani ma Palisades ayaa ay tahay, Pacific Palisadeki ayay tahay? Yacni waxa meesha socday wax yar ma ahayn. Waxaa jira marka LA horta sidaynu wada ognahay waa xaruntii Hollywoodka oo ah dadka ayagu celebrityga ah ee movie industryga markaa gebi ahaanba ku shaqale, oo ah dadka adduunka lacagaha ugu badan sameeya ama meelaha ugu badan ee markaa waxyaalaha yacni fowqal caqliga marka ay ka dhacaan. Haddaba xasuuqii iyo gumaadkii sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta ku socday waddankii Falastiin iyo dadkii masaakiinta ahaa ee ayagoo aan waxba galabsan adduunkii oo dhan markaa intuu isugu tegay waxa ku dhacayana cid ka hadashaa markaas aysan jirin. Dadka xitaa weerarka qaadayay ee baabi'inayay ama lacagta xitaa ku bixinayay ayaa waxaa ka mid ahaa wadamo Islaama oo wadamadii Carabta Golfka qaarkood ayaaba kuba jiray, sida waddanka Dubay oo kale oo xitaa lasoo xaqiijiyey askartiis inay dagaalka markaa ku jireen. Okay, Maraykanka marka kaalin intee ileeg ayuu ka qaatay xasuuqii iyo baabi'ii markaa lagu sameynaya reer Falastiin ee Qaasa la rabay gebi ahaanba markaa in lagu baabi'iyo, lagu tirtiro, dhulkoodiina markaa lagu qaato? Waxaynu xasuusanaa rag badan oo ka tirsan senatorada Maraykanka, ayaga oo Maraykan u dhashay oo waddankoodii jooga, in ay markaa xitaa xirnaayeen dareskii ciidamadii Israa'iil oo ay u qaateen taageero iyo xumaan ay marka u qabaan dadka inay baabi'iyaan ama nacayb markaa meesha yaallay. Waxa kaloo aynu ognahay mar walba oo la rabay in la sameeyo xabad joojin, waxa veto ku diidayey waxay ahayd waa dowladdii Maraykanka. Dadku isku mid maha oo way kala duwan yihiin. Shacabkii ayagu markaa u dhashay waddanka Maraykanka ahaa kaalin aad u wanaagsan ayay ka qaateen, oo dhallinyaradii, jaamacadihii, dadkii ayagu mar walba wanaag ka shaqaynayey xarig bay xitaa u galeen in la jirdilo, dhibaato badan ay la kulmeen ayaga oo markaa Qaasa iyo reer Falastiin doodaya. Balse meesha ay xaaji ka qoruntay waxay ahayd waa dowladdii Maraykanka iyo dadkii ayagu marka lacagta hayay ee celebrityga u ahaa, oo xaruntooda ama meesha ay degan yihiinna ay ahayd Los Angeles, qaarkoodna xitaa ay degan yihiinba magaalooyin kale, balse xarunta ugu weyn ay isugu yimaadaan ay wada degan yihiin shaydaamadu waa LA. Iyo hadda meelaha gubto Palisadeka waxaa ka mid a Malibu oo kale, waa dad wada lacag le ayaa deganaa. Dadka ugu lacagta badan adduunka ayaa isugu imanayay oo dhammaantoodna wada shaydan caabud buu badnaa. Markaa dadkaasi maxay sameeyeen? Dadkaasi waa dadka ugu badan ee markaa iyagu lacagta bil walba ugu qaaraamayay ciidamadii Israa'iil si Falastiiniyiinta loo baabi'iyo oo ayagu lacagta bixinayay. Kuwa actara ah ku jira oo aynu kusoo qaadan doonaa iyo dhibaatada ku dhacday meesha. Waxaa kale oo iyaguna deganaa waa kambaniyada waaweyn ama sida hadda McDonalds oo kale, oo aynu rabno markaa videogiisa inaynu kusoo qaadano, oo ayaguna ahaa ama uu kaba mid ahaaba kambaniyaasha markaa dadka adduunka ay ku dhawaaqeen in boycott lagu sameeyo, maadaama oy bil walba iyo sanad walba lacag go-an siinayeen ciidamadii Israa'iil ee markaa iyagu duqaynayay Falastiiniyiinta iyo caruurtii iyo shacabkii masaakiinta ahaa. Ilan dadku isku mid maahan. Dad waxaa jira iyagu dhibaatadan aan ogolayn iyo dulmiga iyo xaqdarrada la samaynayo gebi ahaanba aan iyagu markaa raacsanayn oo kasoo horjeeda, balse waa laga awood badnaayo lacagta iyo madaxda waxay ahaayeen kulligood dad iyagu markaa raba in la wada baabi'iyo waddankii Falastiin, dhulkaasina ay qaadato markaa dowladda Israa'iil. Bal hadda videogan ila firi aad halkaa uga jeedaan waa McDonald buildingkoodii markaas LA ku yaalay. Gubashada uu gubanayo bal ila fiiri videogaas, maxaad ka dareemi kartaa qaabkaasi uu gubanayo?
Ilan waynu u jeednaa, waxani waa xadka baxadda aynu meeshaa ka aragno. Dabka hadda holaca ama dabka halka ka baxaya ee gubaya dhismaha McDonaldka, yacni waxaad u malaysaa in marawaxado waaweyn oo kuwii Hollywoodka markay filmada jilayaan duufaanta iyo waxyaabaha ay samaynayaan, marawaxado aad u waaweyn bay isticmaalaan oo areada dhan markaa hawo ku furaya. Tii oo kale ayaad u moodaaba in markaa lagu furay oo dabkii in la afuufayo ayaad u moodaa, xoogga iyo hawadaasi sida ay markaa wax u gubayso, oo aynu u jeedno seconds gudahood in ay markaa wax walba dambas kaga dhigayso. Ilaa hadda haddaad qori qabatid ood afuuftid ood dhahdid qorigaas dabna aad ku qabatid, markiiba wuu qorigaas ilaa iyo gunta ayuu ka gubanayaa oo ku baaba'ayaa. McDonaldkaas aynu hadda u jeednaana tabtii ayuu markaa u gubanayaa, oo waxaad dareemaysaa awood meesha weyni inay taallo oo ay wax gubayso, waana awooddii Rabbi. Balse dadku qaar ayaa iskaba indhatiraya oo aaminsanayn. Taas waxaynu dhihi karnaa waa awooddii Rabbi oo wax gubaysa. Allah subxaana wa tacaalana ciidankiisu waa ay badan yihiin. Waa hawada, biyihii, roobkii, daadkii, baddii, shimbirihii, qura, wax walba oo adduunkan markaa jiraaba waa ciidankii Alle, waa jeyshullah oo iyagu markaa wax baabi'inaya haddii uu markaa Alle ugu talagalayba. Maraykanka marka maxay adduunkii uga soo horjeedaan, oo xitaa dadkii u dhashay Maraykanku, dadkii ayaga uba dhashay waddankii Maraykanka, maxay uga soo horjeedaan? Waa dulmiga iyo dhibaatada markaa uu sameynayay oo adduunkii u jeeda uu markaa wax walba isagu marka uu amar ku bixinaya inay dhacdo. Gantaalada iyo hubka lagu duqaynayo Gaza iyo dadkii shacabka ahaa ee reer Falastiin, caruurtii aynu ogeyn iyagoo oynaya oo gariraya, fideyoda laga soo dubayay, clipska, guryihii dumayey, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uul ahaa oo dembigeeda iskale waa dowladdii Maraykanka oo uu markaa hogaaminayay ninkan Joe Biden, oo asagoo carruurta xasuuqayay. Hubka waxaa laga keenayay Florida iyo meelaha ay warshadaha Maraykanku yaalaan ayaa toos looga soo qaadayay maalin walba. Wax maraakiib lasoo saaro iyo wax diyaarada waaweyn lasoo saaro, toos ayaa loogu geynayay oo ay wax ku baabi'inayeen. In marka ayagii ay dhibaatadani ku timaado waa horta wax Alle u qoray, oo awoodda Alle ayay wax walbana ku socdaan. Maanta laftigeeda maxaa dhacay oo hadda iyadnu ay dab qabsaday? Waxaynu ogeyn, waxaa maqli jiray "Anoo aabbahay la yaaban ayuu aabbahayna aabbihiis keenay." LA County ayaa lala yaabanaa dabkan qabsaday iyo sidii loo controla oo waxba aan laga qaban karin oo markaa awooddiisu ay badnayd. Maantana waxaa ku darsantay magaaladii weyneyd ee ganacsiga ee Maraykanka ee taariikhiga ama adduunka markaa uguba weyn ee New York ayaa iyaduna gubanaysa, oo guryo badan oo markaa skyscraperska kuwii ahaa ayaa uu dabqabsadayba. Dhimasho ayaa jirta, dhaawac ilaa dhowr iyo tobaneeyo gaaraya ayaa jira, oo holacii ayaa isaguna marka dhinacaa gaaray. Tan ka dhacaysa LA, ilaa xitaa dowladdii Canada ayaa timid oo firefighterskoodii ama qolyahoodii markaa la dagaalamayay dabka ayaa xitaa kasoo qayb galay, oo diyaarada ayaa lagu daminayay meeshaas oo dabkaas la rabay in lagu controlo. Maantana waxay ka bilaabantay New York. Marka wuxuuba marka qadar Alle ayay ku socdaan, oo adiga wax walba oo aad plan garaysid oo aad qorshaysid, qorshaha Ilaahay ayaa markaa ka weyn. Allah subxaana wa tacaala is the biggest planner. Taad adigu samaysay ma shaqaynaysa, tii Ilaahay markaa ugu talagalay ayaa shaqaynaysa. Okay, dadka marka ugu dhibka badnaa ee celebrityga deganaa LA ee dadka nafta u keenay, oo waqtiyadii markaa duqayntu ay xoogga ugu socotay ee adduunkuna uu ka yaabanaa, ee dadka dhalinyarada ee xitaa Maraykanka ee ardayda ih ay laamiyada taagnaayeen iyo jidadka, dadka ayagu markaa taageerayey Israa'iil oo ku taageerayay in Falastiin la baabi'iyo oo la xasuuqo oo la gumaado, waxaa ka mid ah ninka hadda sawirkiisu halkaa inooga muuqdo oo ah James Wood, oo nin markaa isagu oo celebrityna ah, adduunkeena dad badan marka ay ku xiran yihiin. Ninkan waqtiyadii ugu xumayd ee marka Gaasa la baabi'inayay ee la duqaynayey ee xasuuqa iyo gumaadku socday ee caruuraha marka aan xitaa halka sano gaarin la baabi'inayey, ayaa mar walbaba Hollywoodka o dhan horta iskuma jiro xaqiiqiyan. Dad badan oo waxaa jira celebrity oo Hollywoodkii ka tirsan oo rag iyo dumarba leh oo caan ah, oo xitaa ay AIPAC iyo cid walba ay kula dagaalamaysay: maxaad u taageeri laadahay waddanka Israa'iil oo aad Falastiiniyiinta in la baabi'iyo uga soo horjeedaan, oo dhaqaalahoodii iyo lacagtoodii lagula dagaalamay, oo gaaray heer xitaa marka ay meelaha xafladaha aadayaan dhar markaa caddaan iyo green iyo black ka samaysan inay xirtaan, iyagoo ku xumaynaya nimankaas marka. Balse badankooda waxa ay taageerayeen baabi'inta la baabi'inayo shacabka, carruurta iyo dumarka reer Falastiin. Ninkan marka hadda aynu halkaas sawirkiisa ka aragno, James, wuxuu ka mid ahaa dadka ugu afka dhaadheer ee markaa taageersan in la baabi'iyo reer Falastiin, dhulkoodiina la qaato. Waa nin taagnaa inta ay Falastiiniyiin nool yihiin reer Israa'iil nabad ku seexan maayaan.
Ama dhul ay yeeshaan oo ay hantiyaan ma dhici doonto ilaa gebi ahaantoodba markaa laga takhaluso oo la baabi'iyo dadkan reer Falastiin. Waa mucjisada ugu waaweyneyd oo TV-ye waaweyn meerka la soo fariisiyay ayuu hadallada ku hadlayay. Waxaan markaa rabnaa inaynu istusno oon soo qaadano Twitterkiisa ama X-kiisa, postiyadii uu markaa soo gelin jiray ee cadowtinimada iyo nacabka iyo xumaanta ay markaa ku jirtay. Waa tan marka ilaa iyo maanta adduunkii la yaaban yahay. Twitterkiisa ugu horreeye kale ama postkiisa ugu horreeyey uu soo tweet gareeyey muxuu kusoo qoray? Waa waqtiyadii marka Maraykankuna uu dhahayay veto ayaan uga soo horjeesanaynaa in Falastiin shacabkooda hubka waaweyn ee lagu garaacaya markaa laga daayo. Tweetka hadda ila fiiriya meeshaas muxuu soo qoray: "No ceasefire, no compromise, no forgiveness, #KillThemAll." Iyaga dhan ha loo dhammeeyo, wax xabad joojina iyo wax nabada iyo wax cafisa iyo wax wadahadala midna la ogolaan maayo, waa in la baabi'iyaa oo laga takhalusaa. Waa Twitteradii uu markaa isagu soo post garan jiray. Waa ninkan James Woods, waa ninkan videogiisana isla arki doona markaa ilmada iyo xaasku ay daadanayso. Okay, Twitteradiisii kale waxaa ka mid ahaa oo uu halkan dhahay: "Thank God, Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa, Israel didn't listen to the Biden puppet masters. Nice job, by the way." Waa Twitteradii uu markaa soo qorayay, isagu uu soo post garaynayay oo mar walba ku muujinayay haddii meel laga wareysanayo oo TV ah iyo haddii uu markaa caadi yahayba. Keligiisna maahane, dadka dagaalamaya waa dadkan markaa iyagu filmada iyo celebrityga oo dhan ba isku soo wad qabo. Movie keligoodba maahan ama Hollywood keligiis, waa dadka celebrityga ah ee markaa lacagaha xadkabaxa qaata. Kulligood intooda badan, in yar ma ogiya, intooda badan waa ay taageersanaayeen in dhulka dadka reer Falastiin la xoogo oo la baabi'iyo. Ninkii ayaa marka amarka Ilaahay waxaa dhacday isaga oo live markaas la wareysanayo oo hawli socoto oo waraysi uu wada, markaas waraysigii gudaheedaba markaa loogu sheego gurigiisa inuu gubanayaba. Isaga markaa war ma haynba, waraysigii la wareysanayay ayaa loogu sheegay inuu gurigiisa gubanayo. Qaadan waaha kuba noqotabee. Kadib waxaa dhacday tan ayaa dhacday.
I'm sorry. I'm usually. I thought I thought I would be stronger than I thought I'd be stronger.
Weligeedba ninkaad Waxaan u malaynaya inaan intaan ka adkaysi badanahay ama aan ilmada ceshan karo, balse ma ceshan karo oo ayuu taagan yahay oo ilmadii waan joojin kari waayey qalbijileec dartiisa. Qalbijileec maahane, yacni dadkii Maraykanka u dhashay ayaa xitaa waxay taagan yihiin waxaanu ka xunnahay ninkaas aad u jeedaani oon aad uga xunnahay dabka gurigiisa qabsada inuu ka badbaado ayaanu kaba xunnahay, ayay dhaheen, ficiladii uu sameynayey iyo carruurtii la xasuuqayay ee uu markaa ku faraxsanaa. Dadkii kale adduunkana marka maxaad u malaysaa? Dadki waxay leeyihin ninkan ilmadii xaaska ayuu wadaa oo waxba kama jiraan, waa crocodile cry, wax ilintiisa ka jira malahan, waa munaafiq markaa meeshaa taagan. Ninkan waa ninka Twitteradii aad arkaysa soo qoraayay oo adduunkii oo dhanna marka maanta isagii la yaaban yahay. What you give, what you get back. Soomaalidu maxay dhahdaa? Nin walba geedkii uu beerto ayaa uu mirihiisa cunaa. Yacni faraxii aad ku faraxsanayd in Falastiin marka shalay la baabi'iyo oo caruuraha yararna la laayo oo guryahoodiina markaa la gubo, adduunkii oo daawanayana aan waxba laga qaban, oo Maraykankiina uu hubkii ugu waaweynaa iyo madaafiicdii ugu waaweyneyd markaa lagu garaacayo reer Falastiin ayaa uu ku faraxsanaa. Maantana isagii ayaa gurigiisa gubtay oo hoogay oo uu ba'ay oo weynankaa markaa u jeednaa. Waa sidaa hadda sawirada inooga muuqda oo la kala garan layahay meeshani ma Gaza ayay tahay mase waa LA. Sawirka igu layaabka badan ayaan rabaa inaynu isla aragno. Sawirka hadda qaybta kore aad u jeedaan waa Jabaliya Camp, waa Jabaliya Camp oo waa reer Falastiin meeshii ay deganaayeen. Waxaa lagu garaacay oo lagu baabi'iyey in ka badan 20 bilyan oo dadkii canshuur bixiyaasha Maraykanka lacagtoodii ayaa in sidaas lagu baabi'iyey dhulkaas marka ay ku dhacday oo lagu xasuuqay oo lagu baabi'iyey. Meeshana marka hoose maxay tahay? Waa isla LA County ayay ka tirsan tahay, waa Pacific Palisades oo markaa iyaduna maanta Jabaliya u eg oo saas u baaba'day, u gubatay. Haddayna maxaynu soo arkaynay sidii LA dhexdeeda ay u gubanaysay ay u baaba'day. Marka awoodda Ilaahay baa iskale, qof walba wuxuu sameeyey isagana waa lagu samaynayaa. Maraykanku hubkiisa ayaa uu ku baabi'inayay Falastiin. Dadka ficilka samaynayay oo hawsha waday waa Netanyahu iyo reer Israa'iil way ahaayeen, balse dhaqaale iyo awood iyo wax walba waxaa ku bixinaya Maraykan. Maantana isagii waa taas wixii marka ay sameeyeen oo UN-ka marka la yimaado la dadkan ha laga joojiyo hubka garaacan iyo madaafiicdan.
Iyo dhawaqan iyo argagaxa dhacaya veto ayay ku dhifanayeen, maya ayay dhahayeen. Ninkan hadda oynaya ee ilmadii xaaska qubayay, carruurta reer Falastiin yaa xasuusta oo markaa madaafiic waaweyn oo qumbulidunyo ah oo dabaqyo dhan oo dhaadheer markaa ay ku dhacdo gebiga ahaanteed badigada ka dhigaysa, ciyaallo saqiir ah oo jaraynaya soo maydaan arki jirin, oo oynaya oo khalkhalay oo aan waxba markaa kala garanayn? Dhawaaqa madaafiicda dhacaysay ilmaha ka khalkhalayay ee oynayay ayaa uu ku faraxsanaa. Maantana isagii ayaa haysataa oo waa kaa oynaya oo dhahay: "Ilmada ma ceshan karo, waa iscelin kari waaye, waan adkaysan waaye," waa ka dhahaya. Marka shalay markaad ku faraxsanayd dadkaas, adigana marka way kaa go'an tahay. Wax walba aad qaadid oo khaldan, tallaabo walba oo khaldan oo aad qaadid, adigana Allah wax ka awood badan ma jiro, isaga ayaa kaa jaraya oo way kugu imaanaysaa. Intaan aakhiraba la gaarin ayaa wixii aad dembi iyo dulmi aad dad ku samaysay adduunka aadna lagaaga jaraya. Videogeena ugu dambeeya ayaan rabaa inaan soo qaato oo aad u layaab badan ama mucjiso ah. Videogana waxaan rabaa inaad si fiican u fiirisaan. Waa dabkii kacay iyo masiibadii markaa meesha socotay ayaa waxa uu hadal ka yimid. Videogu hadda waa ka halkaas inoo saaran. Videogaas markaa uu ka socdo meesha waxaa duubaysay waa Fox News, waa live coverage oo markaa dabkii socday ay duubayeen markaa dabkii socday. Bal waan play garaynaynaa, ila fiiriya, u fiirsada videogaas, u fiirsada. Waxaas hoos ordaya ee speedka ku socda miyaad garan kartaan? Meeshii uu dabku ka kacayay waxaa ka soo baxay wax ku ordaya speed aad u tiro badan oo light speed ah, oo diyaaradi aysan xitaa speedka markaa ordi karin. Meeshii dabku ka kacayay iyo holoca oo waxa darar ay ka socdeen ayaa waxaas intuu hal mar kasoo dhex baxay ayaa saa siduu u ordayay daruur kale ayuu ku dhex gabaday. Marka askartii Ilaahay inay shaqaynayso oo jayshullah ay shaqaynayaan, tan ayaa marka markhaati idinka ah. Bal mar labaad ayaan iyadoo isla wadaaranaynaa. Feeriya markaas, si fiican u fiirsada. Meeshaan ila fiiri. Waxa uu dabku ka kacayaa waa tan koonaha shishe iyo meeshaa holcaysa oo qaacaysa, waana kaas ka soo baxaya. Marka videoga slow ayaynu ku play garaynaynaa si aad u aragtaan waxaa ordaya ee marka lightka ah ama nuurka ah waa jayshullah iyo wixii markaa dabka samaynayeyba. Meeshaas weyn ee holcaysay waxaas ka soo baxay ee daruurta ku dhumay maxay tahay? Miyaynu sheegi karnaa? Waa maya. Waa ciidankii Ilaahay, askartii Ilaahay ayaa ordaya oo wax walba marka iyagu hawshoodii wata. Arrinkan live coverage baa, xitaa haddaysan ahayn live coverage, waxaa la dhihi lahaa waa wax editing ah ama wax la sameeyey ama wax ugu talagala. Balse Fox News ayaa laga daawanaya oo markaas live coverage ayay samaynayeen iyo dabku markaas siduu u socday. Marka ma malaa'ig baa, ma ciidankii Ilaahay ee uu soo diray ayuunbaa shaqaynayay? Allahu aclam, ma sheegi karno. Balse waa awooddii Ilaahay waxa meesha ka socday oo maantana ah tan dhacaysa ilaa iyo hadda. Lacagaha la khasaaray, wixii Falastiin ku baxay iyo wixii guryo ka dumay ka badan ayaa marka Elena maanta ku khasaaray oo aada u tiro badan, oo lacagaha hadda hantida yacni markaa maal ahaan ahayd iyo guryaha dadka celebrityga ee guryahoodu qaali ahaayeen iyo dadka caadiga marka iyaguba high levelka guryahoodii, adigu hanti iyo guryaba marka la isku daro, wixii ku baaba'ay waxa ay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 190 bilyan ayay dhaafaysaa. Milyan maahaya, waa bilyan. Waxa waa bilyan, milyan maaha, ayay kor u dhaafaysaa. Marka khasaaro weyn ayaa ay galeen oo dhibaatadna ka taagan tahay. Sawirka aynu hadda u jeednana waxaad ku xasuusan kartaan wiilka isagoo hadda reer LA ah ee Maraykanka caddaanka ah ee guryihii baaba'ay ee tiirarka iyo qoryuhu ka taagan yihiin dhex taagan. Qofkii xasuus waa maxaa kugu soo dhacaya? Gaasa markii la baabi'iyey, la duqeeyey oo ilmahoodii markaa ay bannaanka wreckageyadii markaa soo daatay ama wixii guryahooda ka soo haray ay dhulkii ka raaraadinayaan, iyadoo hal hal tiir meeshii ka taagan yahay ayuu kaasna markaa u dhigmaa oo u egyahaba maanta. Marka awoodda Ilaahay ayaa mar walba shaqaysa. Wixii ay samaynayeenna maanta waa kuwan iyagay haysataa. Haddana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaadna videogan videogeena wixiga insha Allah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.